Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas'uuliyiin ka socota Midowga Afrika, IGAD, Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub, Turkiga iyo Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa mareegtada internetka waxay ku yeesheen kulan heerkiisu sarreeyo oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Kulanka ayaa looga dooday horumarka ay sameysay dowladda Soomaaliya intii ay talada haysay, caqabadaha jira iyo tillaabooyinka xiga ee dib u soo kabashada dalkeena. Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxa uu sheegay in hoggaanka dalka ay ka go'an tahay dib u habeynta hay'adaha dowladeed iyo in lagu taagnaado wadada dib u kabashada dhaqaalaha iyo in lagu guuleysto Soomaaliya oo nabad iyo barwaaqo ah. Dhammaan mas'uuliyiintii ka qayb galay kulanka ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageerada dowladda Soomaaliya ay la garab taagan yihiin si loo gaaro himilooyinka ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Dhanka kale, beesha caalamka ma jirto wax war ah oo ay ka soo saareen kulankan looga hadlay arrimaha Soomaaliya ay la qaateen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Doorashada Soomaaliya ayaa siyaasiyiinta iyo madaxda xisbiyada dalka waxay ku eedeeyeen in dadaal loogu jiro sidii dib loogu dhigi lahaa doorashada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa siyaasiyiinta iyo madaxda xisbiyada dalka waxay ku eedeeyeen in ay dadaal ugu jirto sidii ay dib ugu dhigi lahayd doorashada dalka marka la gaaro dhammaadka sanadkan 2020, waxa ayna ka digeen inay dhacdo wax muddo kororsi ah. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa dhankooda sheegay inaysan dhici doonin muddo kororsi, doorashaduna ay ku dhici doonto waqtigii loo qorsheeyay doorashada Soomaaliya. Qaar ka mid ah dowladaha caalamka ayaa doorashooyinkooda dib loo dhigay, halka kuwo kalena loo diyaariyay goobaha codbixinta xilligan oo adduunka dagaal uu kula jiro xanuunka dilaaga ah ee COVID-19. Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.